الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، يقول الحق تبارك وتعالى: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, miyaynan arkaynin oyna u muuqanin in la fitnaynayo o la imtixaanayo sannad walba dhexdiisa mar ama laba goor, kadibna aynan soo noqonaynin, isla markaana ayna waana qaadanaynin? Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa imtixaanayaa, waana fitnaynayaa sannadkii laba goor ama sannadkii hal mar. Fitankaasi waa masaa'ibta guud ee dhacaysa, waa abaaraha iyo gaajada iyo oonka, waa fatahaadaha iyo daadadka, waa dhulgariirka, waa cadowgoo laysku sallido, waa madaxda iyo dowladda oo fasaado hallowda, waa jawrka iyo dulmiga, waa dagaalada iyo dhiigga daadanaya muslimiinta dhexdooda iyo nabadgelyada oo faraha ka baxda. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn. Wuxuu nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam mar walba oo zamanku sii socdaba inay arrintaasi ka sii dari doonto. Laa yazaalu alamru yasdaadu shiddatan, arrinku ka zuuli maayo buu nebigu sal alla alay wasalam inuu adayg sii siyaadsanayo oo ka sii darayo. Wala addunyaa ilaa idbaaran, adduunyaduna ka zuuli mayso inay siyaasanayso, inay dabada sii jeedso, sii hallowdo. Wala annaasu ilaa shuxaa, dadkuna ka zuuli maayaan inay siyaadsadaan bakhaylnimo iyo gacan adayg iyo adduunyo jacayl, iyagana tanaa ku sii kordhaysa. Marka arrinku waa ka sii daraya, ama abaar lagu baaba'ayo, ama waa fatahaado iyo daadad dadka baabi'inayo qaadaya, ama waa dhulgariir, ama waa colaad, ama waa cadow iyo gaalo, ama waa intii isu tagtay oo ku qabsatay masaa'ib. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrimahaasi markay addoommada qabsadaan maxaa laga rabay? Dadku waa laba: mid dhibku ku dhacay iyo mid fayow oo dhibkaasi isagoo uusan qabsanin. Kii dhibku ku dhacay Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Waxaa looga baahan yahay in waxaan ku dhacay ay u noqoto duruus uu ku toobad keeno, dembigii horay uga dhacay Ilaahay uga soo noqdo oo uu fahmo waxaan ku dhacay waxaa keenay dembi uu galay. Allana masaa'ibta dembiga ku yimaada wuxuu ku qaadaa towbadda. Afalaa yatuubuun, inay soo noqdaan, iyo sidoo kaleeto inay waxa u laaban wakhtiga dambena waana qaataan oo aayaadka Ilaahay iyo xujajkiisa ku waana qaataan, zamanka dambe iyo wakhtiga soo socdana isbeddelaan, wixii hore dhacayna ka soo noqdaan oo ka towbad keenaan. Laakiin labadiiba waa laga waayay. Uma laa yatuubuuna, mayna soo noqonin, way sii madax adeygeenoo way sii wateen. Walaa hum yadakkaruuna, wakhtigii soo socdayna isbeddel ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala sidaasoo kale markay dhacdo waa marka nebigu inoo tilmaamay sal alla alay wasalam: laa yasdaadu alamru ilaa shidda, way ka sii dari, way ka sii dari. Kii marka dhibku qabsaday waxaa looga baahan yahay inuu isgarto, masaa'ibtanna ujeeddada laga leeyahay fahmo, Allah u soo noqdo, khaladka garowsado, towbad keeno, isbeddelo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalkasuu u bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbedela, Allah tabaaraka wa tacaala xaalka waa beddelayaaye. Dadka fayow ee musiibadu ayna ku dhicin ee Ilaahay ka samato bixiyey, ayagana Allah tabaaraka wa tacaala waa imtixaanayaa. Iyaguna waxay ku imtixaanan yihiin oo looga baahan yahay in dadkaasi dhibaatadu ku dhacday dhibaatadooda say wax uga fududayn lahaayeen inay isu taagaan. Ma aha inay ku daawadaan, mana aha inay ku fiirsadaan, mana aha inay ku maadsadaan, mana aha inay ku sheekaystaan, mana aha in ay faraha ka qaadaan, garabkooda ka baxaan maaha. Waa in wixii uu ruuxu kari karo dadka iyaga ah dhibaatada haysata uu kaga qayb qaato, waajibkiisa waa. Allah wuxuu ku koobay tabaaraka wa tacaala waajibaadkaasi Suuratulbalad aayado ka mid ah ayuu Allah ku koobay tabaaraka wa tacaala. Tacbiir cajo badanna Ilaahay waa cabbiray. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba, uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bilsabri watawaasaw bilmarxama. Kaagan fayow ee awoodda leh ee dhaqaalaha haysta ee Ilaahay siiyey ee caafimaadka qaba ee ladanee ammaanka haystaay, falaqtaxama alcaqaba, jiirta muujiidho. Caqabada waxaa la yidhaahdaa waa jidka buurta korkeeda ka dhaca, in la marana ay adag tahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka cabbiray jidkaa mariddiisa iqtixaam, waa xoog inaad u gasho waaye, xoog inaad isku tuurtood awood isticmaasho mooy si kale kuma mari kartid. Jid buur korkeeda maroo taag mara, hawl intee leeg buu kaaga baahan yahay. Waxaa laga wadaa takaaliifta Ilaahay uu ku saarayo ee soo socotaay waxay u baahan tahay inaad naftaada qasabtood xoog ku gasho, ilaa naftaadu ma oggola, way diidan tahay. Inna annafsa la ammaaratun bisuu, khayrka kulama rabto, wanaagna kulama doonayso, wixii khayrana way ka soo istaagaysaa. Inaad jiidhsiisay u baahan tahay. Marka falaqtaxama alcaqaba, maxay tahay jiirtaasi? Jidhka jiirta maraay muxuu yahaye? Jiir la lagu leeyahay, mar lagu leeyahay, isku qasab. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagaa fasira, faku raqaba, qoor xoraynteed waay. Addoon addoonnimo ku jira inaad addoonnimada ka saarto oo aad xorayso, ama adaalahoo markaasaad xoraysay, ama mee intaad soo iibiso dhaqaalahaaga gelisay baad xornimadii u soo celisay. Falaqtaxama alcaqaba, faku raqaba waa qodob kaasi hadda ma hayno, laakiin ujeeddadu waxay ta ka dambaysa. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, jiirtan lagu leeyahay, jiir ee kuu yaalla, jiir lagu leeyahay kuu taalla waxa weeye aw itcaamun, quudin, inaad wax quudiso ood cunto bixiso ood dheefiso ood muxuu ahay aad wax dhiibto. Yaan quudiyaa waay maalinka xilligaad wax quudi lagu leeyahay waa maalin ay jirto gaajo daran, dii masqaba. Masqabadu waa gaajada zaa'idkaa waay. Cunto la'aan baa jirta, waa la rafaadsan yahay, abaaraa dhacay, fatahaadaa dhacay, ummaddii waa gaajaysan tahay, wax la cuna male, qaar baa gaajo u dhimanaya, sicir barar baa jira, waa rafaadsan yihiin. Fii yowmin dii masqaba waa maalin gaajo iyo aafa jirto. Yaan quudiyaa maalinkaa isaga ah? Yatiiman daa maqraba, agoon aabba lahayn, cid wax tarta lahayn, cid gacan ku haysa aan lahayn, oo haddana qaraabadaada ah. Agoonku si ahaantiisaba ama qaraabaha kula ahaada ama yuusan kula ahaanine, in la caawiyo oo la gacan qabto oo la kafaalo qaado waa waajib ummadda saaran waay. Waana camal jaliiloo nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn. Agoonka ruuxa kafaalo qaada ee koriya, aniga isagu intaasaan aakhare isu jirnaa jannada dhexdeeda, intaasuu iga hooseeya, labada farood kala hooseeya. Agoonkii nooca ahaa ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku xidhay daa maqrabatin, qaraabadaada haddana ah oo kula dhashay.
Maxaa qaraabo loo yidhi? Leanna waxaa la tilmaamayaa quudinta iyo sadaqadu martabaday ugu fadli badnayd baa la tilmaamaya, oo ah sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, sadaqada miskiin aad ku sadaqaysato waa sadaqa ajirkeed bay leedahay. Laakiin markaad mid qaraabadaada ah ku sadaqaysato, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, silatu sadaqatun wa sila, waa sadaqa ajirkeeda iyo qaraabo xidhiidhin ajirkeedoo wada jira waayo. Imisaa masaakiin, imisaa agoon, imisaa dad kula dhasho agoon ah maanta waxay beerkooda qooyo aan haysanin, waxay cunaan aan haysanin, hoy iyo guryo aan haysanin, bannaanka yaalla, yatiiman daa maqraba, waa qaraabadaada. Ta labaad weeye, mas-uuliyad gooniya kaa saaran qaraabada oo aan dadka kale kaa saarnayn baa kaa saaran, oo qaraabadaada markaad goyso Ilaahay waa ku goynayaa, qaraabadaada markaad xidhiidhisana Allah waa ku xidhiidhinayaa. Ballan Ilaahay siiyey weeye qaraabada iyo raximka. Ilaahay hortiisay qaraabadu istaagtay iyo raximku. Markaasaa waxay tidhi: Allow, Rabbiyow, haadaa maqaa'imu alcaa'idi bika min alqatiica, halkan aan taagnahay, Rabbiyow, magan baan kuu ahay, waxaan magankaaga ahay in lay gooyo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qaraaboy, raximow, raallisoo kuma tihid ciddii ku goysa inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhsana aan xidhiidhiyo? Haa, waa ballan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waxaa kalood quudinaysaa maalinkaa dhibaatadiiyo gaajadu jirto miskiin dhul dhacay, miskiin carrada yaalla, boggiisa iyo carrada looma dhexeeyo, hoy ma laha, wuxuu cuna ma laha, dhulkuu yaallaa, gogol ma laha. Allah wuxuu ka cabbiray daa matraba, dhulkuu yaallaa, wuu dhacay, isagii dhulka looma dhexeeyo, isagii carrada looma dhexeeyo. Miskiin noocaasana maalinkaa in la quudiyo weeye. Caqabada gudub lagu leeyahay oo isjiidh lagu leeyahay waa hawl marka loo baahan yahay. Goorta muslimiinta ay aafadu ku dhacdo, gaajadu dhacdo, abaaruhu dhacaan oo fatahaaduhu dhacaan oo dhib ku yimaado, adiga ladana Ilaahay wax ku siiye tabaaraka wa tacaala sidaa ku fakan maysid. Waajibkaagu waxa weeye inaad quudiso dadka, wax tarto, naxariisato, aad muxuu ahaay tilaabo qaado wixii karaankaaga ah. Intaa laysagama hadhin. Uma kaana min aladiina aamanuu. Dadaalkaa aad samaynayso iyo waxbixintaada iyo quudintaadu waa inay la socoto inaad tahay mu'min qalbigiisa Ilaahay rumaysan, wuxuu samaynayana Ilaahay dartii u samaynaya. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Dadka aad wax tarayso abaalna kagama rabtid, shukrina kagama rabtid, Ilaahay wejigiisaad u quudinaysaa. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah. Ilaahay baan rido ka rabaa oon janno kaga doonayaa, adiga waxba kaama rabo, abaalna kaama rabo, shukrina kaama rabo. Marka uma kaana min aladiina aamanuu waa inay niyadaada iyo qasadkaagu fiican yahay. Ma intaasaa? Maya, weli waa lagu daba socdaa. Watawaasaw bisabri. Dadka dhibku gaadhay ee masaa'ibtu haysato waa inaad u dardaaranto wasabra, war dulqaata, war Ilaahay bay ka timid, waa maqaadiir, marna lama baajiyeen, xikan buu Alla ka leeyahay, sabra oo dulqaata. Watawaasaw bisabri waa inaad dardaaranto. Agow hadda waad bixisay, Ilaahay dartii baad u bixisay, waad dhiibtay, xoolihii baad bixisay, raashinkii baad bixisay, waad quudisay, intaa lagaagama hadhin. Alla dartii bayna kaa tahay, lagaagama hadhin. Waxaa lagu leeyahay intaa ka badiyo, haddana waxaa kuu taalla dadkas ka soo shaqeeyo abaabul oo dadka u sheeg, war wax bixiya, dadkii muxuu ahaaye dhibku haystayna u dardaaran, wasabra. Weli hawl baa kuu taalla, leanna sabirku waa waxa loo baahan yahay masaa'ibta in lagu qaabilo. Allah Qur-aanka Kariimkaa buu inoogu sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc, gaajo iyo cabsi iyo naftoo qaar laydinka qaado, eheladii iyo qaraabadii iyo midhihii iyo dalaggiioo ba'a, masaa'ibtaasaa laydinku ibtilaya. Markay dhacdana Wabashir saabiriin, dadka sabraa u bishaaree. Waa kuwee? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadka masaa'ibtu markay ku dhacdo yidhaahda Ilaahay baa na leh, waxana Ilaahay baa keenay, xikmad baa ku jirta, Allah tabaaraka wa tacaala nagu imtixaanay, annagana Ilaahay baa na leh, inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, isagaanan u noqonaynaa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Laba isu dhigma iyo mid dul saaran buu Ilaahay siiyey. Labada isu dhigmee dhinacyaha saarani waxa weeye salawaadka oo ammaan Ilaahay baa ammaanaya waana u naxariisanayaa, ta dul saaranna siyaadaduna waxa weye wayna hanuunsan yihiin. Hanuun iyo Alla ammaantiisa iyo naxariistiisa intaasay leeyihiin. Sidaas daraaddeed dadka dhibku gaadhay inaad sabir u dardaaranto. Maxaa afareeya? Intaa la ysaga hadhi maayo. Kuwa wax haystana waa inaad u dardaaranto inay naxariistaan, watawaasaw bilmarxama. Kii dhibku haystay waxaad u dardaarantay sabir, kii wax ka qaban karayna waa inaad u dardaaranto naxariiso, war wax bixi, war dhiib, war qaraabadii, war waa ehelkii, war waa dadkeennii, war waajib baa ku saaran, war dhiib. Waa inaad intaana lagaa helo. Haddii lagaa waayo weli waxbaa kugu maqan, weli xilkaagii maada gudanin. Watawaasaw bilmarxama. Alla tabaaraka wa tacaala inta naxariisatuu u naxariistaa, ciddaan naxariisaninna Alla uma naxariisto. Mu'miniintana siduu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, hal jidh oo kale weeye, hal ruux jidhkiisa, jidhkaasi hadday qaybi xanuunsato inta kalena way la wadaagtaa xanuunka ee ma nasato mana seexato. Marka in aad dadka u dardaaranto in masaa'ibta muslimiintu ay haysato ay wax ka qabtaan, ducada, gacanta, quudinta, hadalka, wixii aad gaadhi karaysa gacantaadu gaadhi karo iyo jeebkaagu. Qodobkaasi markaan intaa xaqiijinno ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay inaad ka mid tahay markaa dadka kitaabkooda maalinta qiyaamada midigta laga siin doono, ulaa'ika asxaabu lmaymana. Qodobkan u dambeeya meelo kaluu Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay. Ruuxa wax haysta ee Ilaahay gacantiisa wax geliyey keliya inuu bixiyo kuma fillee, waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo sidii dadka kaleetana wax u bixin lahaayeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka warran midka beeniyey maalinta qiyaamada, is-abaalmarinta qiyaamada iyo aakhara midka beeniyey ma taqaanaa? Bal Rabbi oo noo sheeguu yahay. Ra'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim, waa midka agoonka xaqiisa ka riixa oo tikhaantiqiya oo xuquuqda agoonta xaaraan ku cuna, kaasi aakhara ma rumaynin. Kow, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana dadka kuma boorriyo, war miskiinka waxtarana ma dhaho, aakhara ma rumaynin buu Ilaahay tilmaamaya. Aayadda fii suurati Alxaaqa aayaadka ku jira Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala dadka laga siinayo kitaabkooda bidixda marka laga siiyo waa munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka liita. Amaa man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabkayga la ii siiyey ayuu odhanayaa. Walam adri maa xisaabiya, xisaabtayda maxaa ii ogeysiiyey, maxaan ogaa, maxaa ii keenay oo xisaabtan aan u ogaaday? Aaway xoolahaygii, aaway boqortooyadii, aaway madaxnimadii, aaway tamashlayntii, aaway damaashaadkii, aawa wixii adduunka aan ku haystay, way halaagsameen, baaba'ee. Calaacal markuu calaacalo Ilaahay hortiisa, Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: khuduuhu qabta, faqulluuhu katiinadeeya, uma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiima ku guba, uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, silsilad 70 dhudhun dherarkeedu uu dhan yahay ku xidhxidha, ku katiinadeeya, geliya, kadibna ku tuura naarta.
Maxaa naarta loo geliyey oo heer loo mariyey oo silsiladda loogu xidhay oo ciqaabtaa loo mariyey oo jahannamo loo geliyey? Ma taqaana? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Allaha weyn ma rumaysnayn. Qodobka labaadna, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana dadka muusan ku boorrin jirin. Bal fiiri sida laysu daba dhigay. Iimaan la'aanta iyo caqiida xumadii baa waxaa la garab dhigay, la daba dhigay, masaakiinta quudintoodana muusan boorrin jirin. Taajiro waa lagu haystaa, hantiilo waa lagu haystaa, jeebkiisu ninkuu qoyan yaho waa lagu haystaa. Haddaad isku darto inaadan bixinin, haddana aadan dardaarmin, hawl weyn waaye. Haddaad bixisana weli waxaa kuu yaalla ka shaqee kuwa kale say u bixin lahaayeen, ummaddana loo caawin lahaa. Maanta dhibaatooyinka taagani waa wax awood Ilaahay ku yimid, awooddeennana ka baxsan. Sannad waa abaar oo abaar baa loo baaba'ayaa, sannadna waa fatahaado iyo dabaylo iyo duufaanno iyo biyo dadka baabi'inaya. Waxaa u dhexeeya intaa colaad aan kala go' lahayn iyo dhiig daadanaya, nabadgelye xumo. Waxaa intaa u dhaxeeya dowladihii iyo andimadiioo intay fasaadeen, waxqabadna aan lahayn, ummadda xuquuqdeedii ay wax ka qaban lahaayeenna ku tumanayo, jawr iyo fasaad ka shaqaynaya. Waa laynagu ibtileeyey, laakiin kulli waxaad ogaataa innaga weeye waxaa sababaya, Ilaahay inama dulminin. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ah ummadda meelahay ku dhibaataysan tahay wixii laga qaban karo in laga qabto. Meel walba guddiyaa jira ka shaqaynaya, wax uruurinaya, loo sameeyey, u gurmanaya. Waxaad la gaadhi kartaan ummadda ha lala gaadho oo ha loo diro. Waajibulwaqti weeye, wakhti walba waajib buu leeyahay. Maanta waajibkeeda inoo yaalla waxa weeye meelahay ummaddu ku dhibaataysan tahay wixii lala gaadhi karo, nin iyo awooddii ha lala gaadho biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, saan Ilaahay uga baxsanno, Allah tabaaraka wa tacaala hortiisa saan u fakanno. Waa adiga, macdiratan ilaa rabbikum, adaa ku fakanaya. Intaan miskiinka la gaadhin adaa fakanaya. Waa dantaada, waa maslaxadaada, waa badbaadadaada. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والبلاء، اللهم ادفع عنا الوباء والبلاء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. اللهم انصر هؤلاء المستضعفين المؤمنين المرابطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عجل لهم النصر يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لهم النصر يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، وكن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم أيدهم بتأييدك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.